Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacno wanaagsan, saaxiibayaal. Anigoo markale nigula soo laabto video kale cusub. Maanta waxaan ii wadaa jadwalkeena subaxnimo, routinekeena. Yaa good morning, sabax alkheyr. Horta soo dhawaada. Meeshan waxaan ku dhaha waxaa lasoo kacaa cirka iyo dhulkoo mugdi eh, si kale mataqaanaan. Waxaan soo kacnay adiga 11 saac waxyar dhimanay ahayd. Malo waxaan iska qastay. Waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, meeshaana waxaan rabaaya ku dhahay ciyaalka cuntada qaada lahayn, cuntada guriga lagu quraaca lahaa inta inaan kasoo tuuro. Waxaa ku dhahay wax badan xataa maanta mala jiifo, dhafaraa tacbaana basteeda ahay. Adi ugu yaraan hal saac wax ka yar mise hal saac mala wallaahi jiifay. Alxamdulilah. Waxaa sheegna waa dembi. Waxaa waa hooyo, bismillahi raxmaan, hooyo markaa tahay dee waa shay qaali walaalo. Inaa waxaa laga rabaa ahaatid strong. Yaa meesha aan jiljileecan looguma baahno. Soo dhawaada. Marka meesha mala wax yaraan kasoo tuurayaa. Gabdho badana waxaa jecel maxaa la morning routineka oo quraacda ciyaalka iskuulka in la wadaago. Markaas waxay ugu dhahaan fikradan kaa qaadanaa Salwo. Dee subax kasta walaalaal canjeer ilmaha mala sii karaa. Saaka camal mala waxaan ugu soo tuuray. Waxaan rabaa dhexdiina ugu geliyo cheese iyo toono. Waxaa haysta uu geli kartaa, hadaarta cheese qudaar, hadaarta cheese keliya, hadaarta cheese hilib shiidan, saa jeceshahay. Ani muhiimay mar waliba ii tahay subaxi quraac full eh inaa siiyo, because awal waxaa sameyn jiray canjeero keliya cuni jireen. Hadda Qaalid waxaa waaye wax badanoo soo maqnaadaa, inkastoo asiga laba cunto iskuulka uu ku leeyahay. Siham duhurka meeshay kasoo laabanaysa, asiga wuxuu soo laabtaa 11 saac wax la jiro. Soo marka waxaa ku khasbanaha marka cunto oo full full eh inaa siiyo. Awal waxay ahayd canjeeradooda. Haddaba xataa isbuucii salaax waa dhexgelinaa canjeero maalin maalin, laakiin waxaa waayebo canjeerada saas muu u saariyey focuska, because subaxii iskuulka markuu taga canjeero waa helaa, marmar rooti jadwal ay leeyihiin. So marka cunto ani kala ah maxaa inaan focuska saaraa. So hadda maanta camal mala wax yaraa kasoo tuurtay. Mala wax waxaa waaye snapka maanta markaa geliyay, gabdho badan waxaa ay soo dhaheen, "Salwa abaayo, nala soo wadaag." Insha Allah waxaa wax weyn maaha, waa just bur, caano, ukun. Mala waxna sirtiisa wax kale maaha guys, waa birta lagu dubaayo. Anaa runtii sheegayo iyo qaabka loo dubaayo. Warkaas nab iga dhahaa halkoo fiidan. Insha Allah waan iga soo sameyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshaan waxaa ku dhahay marka malawaxeyga iska soo duwanooya, war dhan marabiyaa ku dhahay. Meeshaana waxaa waaye, bismillahi raxmaan raxiim, subaxi guys orodka kuugu furan, stresska, buuqa lama soo koobi karaa ku dhahay. Maskaxda way ku waaleen haddana adoo dhafar ah shib iska dhaa. Maxaa marka videogan nala dhamaysta, nala joog. Waa video yar asla iska yar oo maasha Allah tabaaraka Allah iska eh. Waxaa waa shareta nonoo badiya insha Allah, sidaa videoyaasha noogu share gareynayso, noogu like gareynayso. Waa arka xog xogaan iyo jeclahay. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaa video asigana laagtiis hawada hala geliya insha Allah. Waxaa anagsaana iskugu dhexwadeynaa routine cunto karis. Wow, wardhama rabnaa ku dhahay sheekhul kulli. Meeshaan waxaan aragna waa soo gelinaa maalin maalin. Waxaa waa jihadana wareerta waa ogtay mo. Waxaan iska soo gelinaynaa isheeg qase waa soo geliheynaa, nin naag fur waa ka sheekeeheynaa. War anaga waxaa ku dhaqaalo waa kasoo hadleyna. War waxaan ku dhahay channelka meelo usoo meel kale. Astaqfirullah. Malabihii afarta xabo ugu horeysa dee waa afarta xabo ciyaalka. Meeshaan waxaan ku dhahay gasaca toonaa saliidda kasoo mira kusoo shubtay dhac. Kadib waxaan ku dhahay cheeskoodaas korka ugu shubana, dhac waa soo duuduube, taawada saliid yaraa ku shube, dhac waa saaree. Hadhow waxaan ku dhahay wax yaroo jilcan, qajajac qajajac dhahay dee proteinkiisa u dhammaystiran. Cheeskana ciyaalka guys ha loogu dadaalo, cheeska ciyaalka wuu koriya. Allahuma baarik, maasha Allah tabaaraka Allah. So chickenkaas toonadaas dhacdan in tuur ma umaleysin afkeeya ku maqanta calooshii abaay. Ani anaa cunaayaan taagana, anaa jermis iyo wax maaragtay calooshii kareynin. Waa kaasaa ku dha mala waxaana ku dha, maasha Allah tabaaraka Allah. Casho xataa wuu ku macaanyahay, keliya maaha quraac, ma fahanteen? Kasoo tuurtaa ku dha ciyaalka afka ha loo bedelo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ku dhaha haga socoodiniishka afartooda mala waxaan usoo dhexgeliyey. Marmar waxaa ugu dhigayaa ku dhahay hilib. Hadda maanta camal ku dhaha wallahi ciyaalkayga soo ugu helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Awal haa xabaa lagu tuugi jiray, hooyo cun waan ii tuuga. Hadda yaa biri waxaa lii dhaha no peace, anaka kama ee koo kale mabana celiyaba. Okay aan dhahay, war dhammaraba diyaar waaye. Meesha marka malawaxooda markaa uu soo tuuro habeenka, ani maxaa waaye markaa sii seexanayo, subaxii cunto ka ay qaada lahaayeen anaa guriga ku sameeyo.
Waxaan sameynaa saasa mala wax ma jeedin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay jileec kharam kharam. War waxaan ku dhahay kan mala wax waa dhaafaan ku dhahay akhwaan yaasi kale mataqaanaane. Meesha mala waxaad markaa usoo dubay, waxaa nin kasta gacantan ka saara. Wow, yaa afaaraha ahaan jug isku soo siiya waaye. Markaas waxaa lagu dhahaa soos baan rabnaa ka shabiye adduun muwaalintiina dhaa subax alise ka shibcunaysan yaa bahal lagu kici halooma matagaa waa edeb darintiina socda. Waxaan ii sheegaya haa, habeenka intaa sii seexanaa marka cuntadii la qaada lahaa qaaraan sameeyaa. Hadda mathalan rooti waxaan sameeyey hilib dhexda laga gelinaa, sa hadda anaan ii tusinaayo, iyo croissantkaas rariiska asina chocolate uu ku dhexda uu jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kaasa rootigooda dhac soo jilaaha ma ujeedin? Wallaahi waxaa ku dhexliyaa sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hilib iyo jiisa dhexda uu jiro, laakiin markuu jiiska qabo mala dareemayo, jijiid maayo no. Dhacan ku dhahay sooskooda waa kaasaa dhac. Khaalid sooskiisa meeshaasoo leeyahay buu ugu xiray, Sihaam qajaclahana uu soo xiray, cabitaankooda, jibsigooda. Ani wax lacag ee ma dhiibi, waxaaba qashin le lasku daldala iskuulka iyo sambuus. Ani waxaas dhan waa kasoo horjeeda, waxa ani aa ogaa gurigeyga ka dhiibtaa. So waxaa ku dhaadhac waa soo orday, salaada subaxaan iska bixina. Hadda camal waxay ahayd 11 saac iyo bar. Salaadeeda meeshaan iskaga bixina. Ilaahay waxaa waaye hanaga aqbalo salaadeena iyo saan jecelna Ilaahay hanoo yeelo dhammaanteena. Waxaa adduunka orod ma lagu gaaro. So guys, salaad waqtigeed ha lagu ilaaliyo. Idin keligeena manii sheegayo, ani naftirkeyga nafteeda waa u sheegaa. Orod iyo ilmo kadaba orodkiisa wax uunoo taraya mala haddii aakhiradeena aan u shaqeysano. Meesha markaa soo fadhiista waxaan dhaa waryaada socda, socda, socda. Waxaa isiisiin faraantigeyga istikfaarka. Meeshaana waxyar ku istikfaaraysana intuu xilliga baska laga gaarayo. Meeshaan marka waxaa rabaa, alxamdulilah, inaa iskaga istikfaaraysto beebiga intoo jiifo dhafaraa tacbaan la ahay. Meeshaan cunugan ku qaylin waan dhahoy nalka sababta liiga dimay maxaa waaye. War waxaan ku dhaha alxamdulilah, bacd alistikfaar waa soo baxnay. War dhan marabna anaga. Waxaan ku dhahay jidka lama kasoo dhignay. Waxaa waaye xaafadan wax kale ma ku nahayn guys, inaan ka guura xataa waa rabaa. Maxaa la dhahaa, baska laamiga u tageynaa because basaskii waa weyn yihiin, xaafadaha ma soo geli karaa. Inkastoo laamiga aa u dhownahay, laakiin waxaan dhaheen ma soo geli karo. Marka tiim kale yaa badan aa laamiga isku aragnaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaa iska soo fadhiistaa, ciyaalkayga iskaga soo dirsadaa.